Danjire Salaad Catoosh iyo Cabdulaahi Axmed Shukri Buule oo sideetamaadkii yimid dalkan Australia, islamarkaana ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed kuwooda ugu soo horeeyey dalkan, ayaa dhambaal tahniyad u diray madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ugu horeyntii waxaan jeclahay inaan meeshan hambalyo weyn ugu diro maamulka cusub ee Koonfur Galbeed oo dhowaan la agaasimay iyo doorashadii madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aan runtii aada usoo dhaweyneyno. Waxaan noo aragnaa taas inay tahay horumar weyn una soo jiidi kara goboladan oo hadda israacay horumar weyn dhan kastaba ah, dhan dhaqaale. Madaxweynaha cusubna waxaanu maaragtay ka codsanaynaa in nabadda si wanaagsan looga shaqeeyo.
Runtii halkan waxaan tahniyad diiran aga dirayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo doortay madaxweynaha South West ama Koonfur Galbeed. Runtii aqoonta aan Shariif Xasan ku leeyahay, waa nin runtii hogaamiye dhab ah oo maaragtay kartidiisana Soomaalida in badan ay aragtay. Marka waxaan leeyahay Shariif Xasan, mabruuk, mabruuk, mabruuk xilka aada qaaday madaxweynimada. Ilaahay ha kula garab galo, Allah ha kugu guuleysiiyo.
Runtii waxaan aaminsannahay inuu Shariif Xasan yahay nin karti badan leh, waxna qabadkiisuna aada u muuqdo. Waana soo dhaweyneynaa haddaanu nahay dadweynaha Koonfur Galbeed. Soomaaliya dhibaato badan bay soo martay, cid kastana waa ka dheragsan tahay wixii lasoo maray. Waxaan maaragtay soo jeedinaynaa, dabcan aan ognahay in howshaasna lagu jiro, in sida ugu dhaqsaha badan in dowladda lasoo doorto, dadka dadweynaha faraha badan ee meesha deganna runtii ayaguna inay iska arkaan meesha, sida uu madaxweynaha Shariif Xasan uu sheegay.
Ma dhici karto in intaasoo qof ay gasho, laakiin inta lasoo xulayo si cadaalad iyo mudnaan in loo ma taqaannaa loo xulo oo maaragtay qof wax qaban karo in ma taqaannaa ay ka soo baxaan meelaha.
Dalkan Australia waxa uu ka mid yahay dalalka sida aadka ah ugu horumarsan dhanka beeraha. Jaaliyadda halkan degan ee Soomaalidu waxa ay sheegeen haddii saddexdan gobol ee Shariif Xasan madaxweynaha uu ka yahay si nidaamsan howshiisu ay isugu daba dhacdo, in ay maalgashan doonaan gobolka Shabeellada Hoose ah gobolka ugu badan dhanka beeraha.
Waddanka aan degannahay Australiana, yacni taageero weyn iyo taageerayaal weyn ayaad ku leedahay. Wax alla wixii ma taqaannaa mashaariic ah aan keeni karnana waan keenayna, maxaa yeelay haddii Shabeellada iyo labada kale ma taqaannaa Baay Bakool ay lugahooda ku istaagaan, waxaan aaminsanahay Soomaalida meel kastay joogaan inay intaas deeqayso.
Dowladihii ku-meel gaarka ayaa xilal kala duwan uu soo qabtay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan, guddoomiye baarlamaan oo laba jeer ah iyo weliba wasiirka maaliyadda dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 17-kii bishan aynu ku jirno November ayaa loo doortay inuu hogaamiyo maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.